Ah, Daahir aye, asalaamu calaykum.
Fawzi Maam Franco, see tahay?
Wallah ku fiicanahay Daahir, alxamdulilah.
Magacaa sarraan magata inaan kuu yeero sidii Ciise ibnu Maryam oo kale.
Waa iska caadi waa fiiri.
Hadda magac kale kuuma hay, maxaan kale kugu yeeraa markaan kugu yeerayo?
Magac kale waa la helaya, waa jiraaye adduunkan.
Midda kale, gabadha oo la dhihi jiray Qadro Soos iyo gabar kaleeto oo ciyaal soosta, labaduba waxaa ii soo dhacda fariin, DNA bay mareen.
Yaa sax.
Qadro Soos iyo gabar kaleeto oo haddeertaa ii soo dhacday, muku sheegaa magaceeda oo DNA martay? Ugu fiiriyaa.
Ah, Saare maano, Saare Xasan Faarax.
Waxaa ii soo diray kuwa oo DNA da.
Ah, Mehrijidka.
Ha, meherjka ii soo diray, waxay dhaheen gabadha ciyaal soos waay. Do you know more about her? Ha, af Ingiriisiga ula hadleen. Haye, adiga ma balaayo hooga kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, fahansiin?
Niyo Daahiro, waxaan rabay inaan kula wadaago aniga niyo maxkamadda waa tii aniga kiiskayga ee faraha kuweysa usoo dacwooday. Kiiskayga markii aniga aan adig kuu keenanay, waa tii aad micnaha maxkamadda micnaha waa taa xukunteen in process DNA la wada la maro oo labada dhinac ay wada maraan, maamada iyo odogay kulli la wada maro. Marka Daahir, isha in sheeg, aniga dhinaceygana processkii DNA da ayaa waxaa la maray, aabbiyaa la maray oo Cabdi Cali ahaay ama waalidkii ahaay. Markii DNA processkii aniga aan la maray, natiijadii qolada oo DNA da ama kambaniga xogtayna siiyeen ama dhakhaatiirtayna la wadaageen, wuxuu ahay micnaha wax xiriira oo idinka dhexeeya ma jirto. Kuleba natiijadiina aniga waan kula wadaagay oo kuleba suusuya usoo diraa, waa arki kartaa. Marka kadibna waxaan sameeyey process oo waxaan galay oo MyHeritage-aan galay oo DNA da MyHeritage-aan galay si micnaha dhinacaas kale oo aan wax uga hubiyo. DNA-daasi markaan galay, natiijadeedii ama xogteedii lala wadaagay, anagoo dhowr qofaa wada galnay. Marka DNA-daas marka waxaa ii soo baxday two cousin oo aan qof iskugu soo dhawaanay, laba qofooda two cousin isla noqonay. Labadii qofood waa la xiriiray. Qofka koowaad wuxuu ahaay gabar la yiraahdo Idil Cumar Maxamuud oo reer Indhayar ah iyo gabar la yiraahdo Caaisha ahaayeen.
Indho yar Sacad, indho yar Sacad.
Maya, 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 maya.
Indho yar oo nuucee?
Waxaa waaye marka gabadha oo Idil in adeerkiisa ama adeerkii MyHeritage-ka, laakiin dhinac.
Kale oo xagga aabba wax muhiim ah, three cousin wixii kasii dambeeyo, Daahira, wax muhiim ah, waalid afraad, waalid shanaad, laakiin waxaa muhiim ah firstiga ama twoga. Marka twoga anay dadkaas iisii qabtay. Marka hadda, Daahiro, bilowaan haystaa, tixraacaan haystaa, raadaan haystaa. Marka meeshaas in laga sii ambaqaado oo reerkaasi gabadhaas faamilkeedii la xiriiro oo la keeno oo ayaga gabadhaas adeeradeedii ama eedayaasheedii diyan la marsiiyo oo MyHeritage marno, meeshaas in wax laga dhex goobo oo xagga aabbii laga dhex raadiyo, maadaama ani gabadhaasi ee caddaatay in adeerkay ilma adeer labaad uu dhalay, siday ay sheegayeen qolada oo MyHeritage-ka. Anay markaan akhriyay qaabka qoraalka, markaan fiiriyey, Dairo, oo si wax u jiraan ani aan arkay. Marka two cousin, marka Dairo, DNA MyHeritage waa taqaanaa. Marka aan waxaan rabaa warqadda Idil in lagu soo diro iyo Caaisho, labada qof oo ugu muhiimsan two cousin.
Waa ark, waa ark, waa
Ma waa u diray, waxa dhan waa u diray, wuu haystaa.
Marka Dairo, aragay qoraalkaasi arag, two cousinkaasi arag, DNA shareka arag. Marka waxaa waa reerkaas hadaa la xiriirin, waxaa waa waxay dhaheen annaga Majeerteena ah ay tiri, reer Mahada ah ay tiri, reer Mahad, Mahad aadanay ka tahay, Warsame aadanay ka tahay. Marka Dairo.
Okay, suga one minute.
War maasha Allah.
Marka Dairo, Waxa waaye waaba la dareemaaba because qoortaan maba laaba, dadkan wadada ka imaada maba laaba.
May, maasha Allah, maasha Allah.
Qoortaan baa dheer, Majeerteena iskala, Dairo.
Qortee qorte qorte ma jirtay lee qortee wa?
Qoortiisoo kale waaye. Ani mid baan ku hubaa reer Mahad ka diidaya.
Ya?
Iya, qoortooda saas waay, Dairo.
Ha. Qoorta ma jirtay tana?
Waa tiisoo kale weeye wataa.
Okay.
Fawzi, reer Mahad kuma diidayaan iyo aamin aniga waa ku
Hal mar iisu Fawzi, waxaa ku weydiinaa.
Qoortaas dheer maani Cabdi Cali uu yeelan karaa, fiiri.
Ama me qoor Hawiye maahan, waxaa ku weydiinaa Sayid Qumaam ku carafta mise ku urtaa?
Okay.
Marka Dairo, macquul baan.
Idil Maxamuud Cumar waxay aad yeelatay DNA da third cousin ku noqotay, twenty cousin ku noqotay. Very close kugu tahay. Paris third cousin waxaa ku noqotay Maryan Haniya Digiriya Cali.
Maya Dairo, waxaa u muhiimsan Idil iyo Caaisha bes, fiiri labada gooniga oo soo u diray labadaas two cousinkaas.
Zaynab iska dhaaf, Habboon ayaan iska dhaaf. Okay, Fawsi Abdi, this is you. Sabrin Zaynab iska dhaaf, Finland degan. Okay, Ozia iska dhaaf. Aisha ya oo Sweden degan.
Waa kaa, waa iyada, waa Caashin Dhayar. Idil ayada noo dhexayso, way noo dhexaysaa waalida. Fiiri, Idile waalida waxay u tahay Caaishay, waalid u tahay, waalida u tahay, Daayir.
Marka warkaaga waa cad yahay, marka kuma jiro sababtoo ah fiiri, ani waxaan waay araga waa moogtahay. Buuqa jooji Fawsi, buuqa jooji.
Ayaa laga celiyay.
Fawsi, buuqa jooji.
Warqadda Idil fiiri.
Telefoonkan dhacay jooji, Fawsi, madaxa naxnujin.
Mayo, ku dami, ku dhama, codka ka xir. Waxay ku soo celcelinayaa no.
Dee wasabka dhinaga xirta ehelnaa.
Dadkan hagamiya ninkan meel sare u jidaan. Dadka waa caan ka yaaba Soomaalida.
Waa iska soo wacaya.
Soomaalida Kiniinka waalida may qaataan.
Maaqa wallahi life wala wareerinaya.
Dhegeysta marka, dhegeysta marka. Bismillahi raxmaan raxiim.
Idil ma hesha, Dairo?
Waa hele, waa hele. Idilna waa hele, Caaishana waa hele. Horta maanta waxaan kugu bishaaraynayaa inaad heshay dadkaagii ehelkaa oo saxda ahayd. Aniga igu bilaabata xabad.
Caku iyo Samsung waa kashifaad waxaasoo ku dhacay Samsung.
Wallaahi daal caarsoo lija weeye. Mar hadduu Hawiye ka soo wareey ninkaa oo reer Mahad iyo Waa riixaynaa, waa
May hadda reer Mahad, reer Mahad kala reer Mahad waa koolay raacdo qaadan.
May, waa fahmeen, laakiin reer Mahadkan ogow, dhubuq dhubuqay carrada ku yimaadeen, carrada xaq uma lahayn, ogow, ogow.
Walahi waa ku riixaynaa, ku soco.
Maya, laakiin ogow, afaarahan farankaa keenta wayna ogtaa, faranka way qarinaysa, ogow, ma fahamtay?
Xogag fara badan ay ku soco. Reer Mahad baa ku riixaynaa caawa, reer Mahad buu helay ninkaa qoorta dheer.
Dairo.
Ya.
Dairo, gabadhaas Idil isku soo dhawaan. MyHeritage la xiriirto, boxkaa dalbato, iska qaado, wuu isoo dhacaa bashqada. Haddaba ka fududaay.
Ani MyHeritage ii diwaan gashan yihin, UK iga diwaan gashantaa, Daahir.
Iisku sheekan ku hayaa.
Daahiro, eedada lambarkeedana waa kuu hayaa, oo gabadha reerkeeda iyo qaraabadeeda lambaradooda waa la siiyey.
Sheekan ku hayaa, sug warmaysi, sug, sug. Horta caawa, maasha Allah, horta aan ku hambaliyeeyo. Finally caawa familkaaga soo hesho.
Waa sax.
Caawa shakigii kuma jiro. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo aqoonta aanu leeyahay MyHeritage. Waa kaga faa'iidanaysaa u jir.
Daahiro, ani waaba aaminsan, waxa la yaabanaa dadkan wadada ku yimid. Ani waaba aaminsanaaba, Daahir, inaan sameyn dhalin marka hore.
War gacmaha kor u taago, Sawsi.
Kalsooni buuxda qabo, Daahir.
Moobeelkaa naga kala fikaraya. Gacmaha kor u taaga. Ree Mahad baa noqotay, Majeerteen baa noqotay.
Ree Mahad baa asal fasal noqotay.
Waraa Soomaali boy, ma maqlay Soomaali boyo?
Anigu waa ree Mahadda waa fahmabay, waxaan ka fahmay.
Ninka inuu Majeerteen yahay waaba nin ilbaxa, inta saasaa loo fahmaya.
Ilbaxnimadaada iyo buuqaan ka fahminaa.
Faxfaxa waa wiilkan, ha, maasha Allah.
Ha, dee ninka anigu waa aqaanaa, deris baa nahay, sankaa weynna waa leeyihin.
War Daahiro, aniga jambale noo tuurayso hooyada wana waalaysay. Daahiro, aniga laba qof, laba qoys.
Kaamarada iska ilaali, Daahiro, kaamarada.
Caadi waay, sug.
DNAs waa kii ani laga qaadaa, waa aniga Cabdi Cali.
Maaragta?
Aabbaa lagu
Wallaahi wakaas ahaa.
Maaragtaan wax kastoo profession maaragtaan?
Kii saxda ahaa kan laga qaaday, ha, dhalashada wey.
Maaragtaan nin kale saa u kala saarnay.
Ninkii lagu riixayena wakaas ahaa.
Ha.
Warqadiina soo saar.
Wiilka ree Aadan Mahad ee ree Warsame waa ka maaragtaa?
Ha, ree Aadan Mahad wey ninkaas, waa cad, waa cad yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Warqadiina waa ku kardaarto. Maasha Allah, maasha Allah. Ninka waniyo Ilaahay waa kaasa, qofka maskiinka Ilaah u gargaaraya. Mar kastaba xaq uma soo daahiraya. Fuck him every time. Congratulations, horta hambali u soo qora. Dhegeyso, sheekan kuu hayaa marka. Sheekaan kuu wadayaa inaan wax kaga sheekeeya rabaa. Sheekadaas duu kusoo galo telefoon waa naqasay. Waa halawda sheekadii. Telefoon ilaa uu kusoo geliyo intaan sheekada ku wado. Dhegeyso. Aniga hadda ka hor MyHeritage aan galay, DNA baa iska qaaday. Samplekay ii soo direen waa iska qaaday, waa diray. Markaan sampleka diray oo meesha aan geliyey, 3 wiig kadib waxaa igu soo lamaansanaaday gabar oo say wallaahi ah oo Jarmalka degan. Waxaaba la iidhiba waa third cousinkaagaa la yidhiba. Waa yaabay. Waxaa haddana lagu soo lamaaniyey wiil oo Sweden degan oo tuway cousin i noqday. Waxaa haddana igu soo lamaansanaaday gabar oo Ingiriiska degan markaasa.
Ninka ka daaya waxa.
Waa qaar xaasidiina qasaya.
Way wiilka muud geli, muud gal, dhib malaha, muud gal tali, muud iska gal. Sheekada lagu dhamay, dhegeyso, muud gal.
Dhegeyso. Gabadhii waxaa dhalaba ninaan ay aabbahay ilma adeer yihiin oo Siciid Indhakori la dhaho. Waa ilmihii oo Holan ku dhalo, Jarmalka u guuray weeyaba. Gabadha ee ag fadhidaba markaan baaray waxaa idhi, yaa tahay? Afaldes igula hadashay, ii waran. Waxay tiri, aniga halkaasoo aabbay ka yimid, maxaa la dhahaa? Siciid baa la dhahaa, Siciid ayo.
Ma ii saartay ana cilmiga ma leen. مش
Waxaan maa iska joojinaysaa niyo?
Af Jarmal bay kugula hadashay, Jarmalkay joogtay.
Hadda Fawz wax ma qalin adeer, muud gal, sheekada dhamaatee, muud iska gal.
Muda gala.
Ashkay muud saar dee, muud saar adigu ninkaa ma yaqaan.
Iska delete garay appka, iska delete garay oo WhatsAppka.
Eh. Oo.
Gabadhii marka aabbahay ninay ilma adeer yihiin dhalayba, waa ilmihii Holan ku dhashay. Markay koreen qaarna Ingiriiskay u guureen, iyadana Jarmalkay u guurtay. Halkaana ii fadhiyaan. Weligay waxaan maqlay amaan arka maba ahaba.
Odaygii unbaa raadshay, war waa ilmahayga, waa gabadhaydii, intee ka soo heshay? Gabadhi way ii timid, naag dheer susulina ii timidba, waaba runba. Wiilkii Sweden waxaaba dhalayba nin aan walaalnaha dhalay oo caana, isaga ilmaha Sweden ku dhasho waay. Gabadhii walaashayaaba dhashaba, ee ruun aaba dhashaba. Wixiiba familkii noqdeen. Kadib reer Maxamedkii qulululux, maalin kastaba uun three cousin, two cousin, four cousin. Okay, anoo la yaaban Cabdallihii igu soo rawaxay. Waxa reer Faarax Abtidoon guuraya ee socda ee ii soo gelay MyHeritage ma malay karti. Xitaa habarteena embaas weyn dalaq baa soo gashay. Qof aan soo gelin reer Faarax Abtidoon ma jirto.
Jiista ma soo gashay? Jiista, jiista.
Dhegayso, haddana waxaa ii soo galay reer Afraxdaan niman la yidhaahdo. Waxaa ii soo galay bahar reer Jarafqolo la yidhaahdo. Cid aana aniga fataq ii soo dhihin. Haye, reer Faaraxayo dhan baa soo galay. Bahalkan marka waa bahal cajiib ah. Wixii kadib waa sii bartay, waa dabagalay, waa isu fiiriyey. Waxaa helay hadda naag ganacsatada tujaarada oo Maraykanka degan oo familkaan helay, naag ganacsada weyn oo Yaasmiin la dhaho. Dalaq way ag fadhidaa. Marka ninkaas sida bahalkiisa mataqaanaa.
Alxamdulilah, mid ganacsataa waa ku jira Daahir, mid ganacsataa.
Wiilka nala joogo oo Tujaar.
Daahir. Daahir, waa qaldantahay, midaad ilaawday.
Wallaahi hadda
Fara ka hadhay dhegeysaha mudan gala buuqaa wataaya.
Noqon reer Gabayr, nimankaa reer Gabayr mataqaani waa islaha ah, famila noqonay.
Daahiro, buuqaan wataay, waxaa ilaawda maama Faranka inaa wacdid.
May caaway waa u hambalyeynaynaa Fawsi.
War miskiinka shaashadana ka qurxiya, shaashadana ka qurxiya miskiinka.
Haa, MJ ree Mahad ismuujiya.
Marka Daahiro.
Welcome ha loo sameeyo wiilka waryaada. Haa, aawa Manaali iyo Somali boy, welcome u sameeya. Welcome to Majeerteen. Haa, qulx qulx u dira waryaada, soo dhawaa wiilka.
Welcome to Majeerteen ha loo sameeyo. Waa nin ree Mahada. Ninkaa waa hore anigu ka shakiyey ninkaa quruxdiisa iyo qoordheeridiisa inuu ree Mahad yahay iyo xadaaradiisa.
Welcome to reer Mahad ha loo sameeyo. Daahir, Daahir markuu soo laabto u sheega, welcome to reer Mahad ha loo sameeyo caawa wiilka.
Haa, ku socda wakaasaa ree Mahad baa bilaabay.
Laakiin way reer Mahad u sameeyaan dee, reer Mahad baa soo
Manaal baa bilowday. War ree Mahad ku ubaxyada iyo welcome-ta ugu dira ninka. Welcome ha loo sameeyo.
Reer baa u samayn karaa.
Nataasha soo qabta.
Anaguna waxaan kuri sacabka.
Wuu faraxsan yahay walaa, Ilaahay hawiye hadaba taagan yahay, alxamdulilah.
Tumaynaa.
Ninka le Cabdinaasir, Cabdinaasir waxaan ugu hayaa Xamar simbalkii oo MyHeritage Xamar u yaalla. Cabdinaasir ya hadduu rabo oo interest ku yahay inuu iska qaado.
Haa.
Xamar lagu hayaa, Ingiriiska loo soo celinayaa.
Yasmiin maxaa
Wallahi aad u faraxsan yahay.
Daahiro, wiilka welcome to reer Mahad ha loo sameeyo, welcome to reer Mahad.
Alxamdulilah, Ilaahay wiigi bixi wataaga.
Wallahi Wallahi bila tara ninkan waa reer Mahad asal ah, waa fiiri.
Daahirdiin waa Daahirdiin waa.
Dhegeyso. Midda kale, intaa idin soo saari karaa MyHeritage-kayga waxaa noqday 95% Soomaali original noqday. Isaaq ma taqaanaa 51 Isaaq irtatuna manal 51 hadda ku saaraya aan ku tartarnay MyHeritage.
Ka yaabo.
Wallahi.
Aniga
Wixii Isaaq soo galay 51, 56, 54 waa dhaaf waayey. Anigana 95 dareer dareer dhalay oo Soomaaliya original noqday.
Hadda ninkaan hadduu wuu dadaala isagu dhiig.
MyHeritage inuu sax yahay reer Faarax Cabdidoon dhan maxaa ii keenay? Qofka reer Faarax Cabdidoon wax iska qaado anuu ii soo gelaa. Qofka reer Faaraxayo wax iska qaado anuu ii soo gelaa. Qofkii ilaaguba reer Nimcaale qaarkood, reer Faradar Deeren wixii ahaa aniga soo galeen dalaq, Bahajalaf aniga soo galeen dalaq, ilaahay kuma samadiin meel kasta fataq cayrki
Reer Maxamedku kugu yaraa miya? Reer Maxamedka meeqay ahayn kusoo galay?
Reer Maxamed ka badaad waraaci waxaan gurigaaga soo wada galay dheh meesha. Maalin kasta notification soo dhacay 30 cousin, 40 cousin, 20 cousin, cousinkiina maa baxan ku dhah.
Walaahi waa faraxsan yahay Daahir, day Fawsi aad buu u faraxsan yahay.
Walaa reer Mahad waa reer Mahad, reer Mahad wey.